Dhinaca kalena, deeq gargaar oo ay soo dhiibtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta looguna talagalay in lagu caawiyo dadka tabaaleysan xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loo qeybiyey qaar ka mid ah dadkaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadam ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Tan iyo markii ay bilatay bisha barakeysan Ramadaan ayaa hay-adda Bisha Cas ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay magaalada tan Muqdisho ka hirgelisay howl samafal oo lagu afurinayo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Bisha Cas ee Imaaraadka ayaa ilaa 4 goobood oo raashinka lagu kariyo ka furtay gobolka Banaadir, waxaana maalin kasta ay raashin bisil u qeybiyaan ilaa 400 oo qoys oo danyar ah, kuwaas oo ku kala nool degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Shangaani waxay ka mid tahay degmooyinka hawsha samafalka ee Bisha Cas Imaaraadka ka socoto. Waxaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda ka timid dowladda Imaaraadka Carabta.
Magacii waa Aaweli Mardaadi oo degan xaafadda degmada Shingaani. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida oo markino oo sano walba oo noogu farxinayaan Hilaal Axmar Imaaraati. Dadka soo dhiibay waxaan u rajeeyeynaa oo Ilaahay ugu baryaynaa Ilaahay intaan ka badan ilaalsiiyo dadkii xaafadda. Aad iyo aad ay maqsuud ugu yihiin fursomaalkan. Aad iyo aad baan igu mahadnaqiinaa.
Magaca ku bilow, maxaa lagu siiyey?
Xaawo Maxamed Cali.
Haye, maxaa lagu siiyey maanta?
Afuraa la siiyey, alxamdu alshukur.
Haye, dadka barakacayaasha ma ku jirtaa mise magaalada dadka?
Maya, aniga barakaca miihi, magaalada waa jooga, laakiin qof iska danyara ah.
Ma awal hore afurkan ma maalin kasta laidin siiyaaba ma maanta waa?
Afurkan intuu hadda socdo waa helnay, alxamdulilah.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cumar Maxamuud oo ku nool degmada Shangaani. Afurkan oo walaalahayna oo Imaaraadkana siiyan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ilaahay ajir ha ka siiyo, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shangaani, Maryan Bedel Xasan, ayaa u mahad celisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta.
Waxaan u mahad celinayaa Imaaraadka, hay-adda Imaaraadka ee noo keentay deeqda afurka ah ee oo bisil dadka tabaalaysan ee reer Shangaani oo u baahan wax soo garab istaaga oo Ilaahay waafajiyey isaga iyagu inay bisha Ramadaan ka qayb qaataan afurintooda. Waxaan leeyahay hay-adda Imaaraadka waa mahadsan tahay. Hay-adaha kale oo islaamkana waxaan leeyahay ku daydeeno.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay dalalka usoo gurmaday dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka colaadaha iyo abaaraha ay u kulmeen. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.